إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، Walaalayaal, sida ciwaanka muxaadaradaba a ku aragteen, waxaynu ilbidhiqsiyada iyo daqiiqadaha inagu soo food leh kaga faa'iidaysan doonnaa mowduuca aadaabu taalib alcilmi. Waa mowduuc aad iyo aad u muhima, aadna loogu baahan yahay, ka muxaadarada soo jeedinaya iyo kuwa loo jeedinayo intaba mowduuc khuseeyo weeye, inay ka wada faa'iidaystaanna ay tahay oo ay ku dadaalaan. Waxaa in sha Allahu tacaalaa wax kooban aan ka sheegi doonaa aadaabta tacriifkeeda, ahmiyadda ay leedahay aadaabtu, cilmiga sharciga ah iyo cidda ehelka u ah fadliga ay leeyihiin. Waxa aan ugu dambaysiin doonaa aadaabta qaarkood oo ardayga baranaya cilmiga sharciga ah naftiisa uu ugu baahan yahay. Taasaan wax kooban iyadana ka sheegi doonaa oo aan ku gebagabayn doonaa. Mufradkiisuna waa aladab. Adab waxaa lagu tacriifiyaa xagga luuqada. Waxa uu yidhi Ibnu Faris raximahu llah: alhamzatu waddaalu walbaa'u aslun waaxid. Hamsada iyo daalka iyo ba'du, xuruuftaas saddexdaahi, aslun waaxid, waa asal keliya weeyaan. Tatafaracu masaa'iluh, masaa'ishiisuna ay farcamaan oo yacnii ay bataan. Wa tarjicu ilayh, xaggiisana ay u soo noqdaan masaa'ishiisu. Faaladbu an tajmaca annaasa ilaa tacaamik. Adbi waxaa la yidhaahdaa Inaad dadka ku soo ururiso cuntadaada oo cuntadaada aada ugu yeedho. Wa hiya alma'dabatu waalma'duba. Cuntadaa iyo casuumaddaa loo sameeyey ama loo aada ugu yeedhaysaana alma'dabatu ayaa la yidhaahdaa ama alma'duba. Waxa uu yidhi isagoo hadalkiisa sii wada: waalaadibu addaaci. Aadibku waa ka yeedhaya. Waxa uu yidhi: wa min hada alqiyaasi aladabu ayda. Qiyaaskan ayuu ka ahaaday ereyga aladab. Waaladabu aladi yata'adabu bihi aladiibu min annaas. Adabku waa ka yacni uu ku sifaysan yahay ka adiibka ahi ama edbiyaha ahi oo dadka ka mid ihi, waxa uu ku sifaysan yahay ama dadka uu ugu yeedhayo ayaa la yidhaahdaa. Sumiya adaban liannahu ya'dibu annaasa ila almaxaamid. Waxaa adab loogu magacaabay, adiib waxaa loogu magacaabay, cafwan, sumiya adiiban liannahu ya'dibu annaasa ila almaxaamid. Waxa uu ku edbinayaa dadka maxaamidda iyo waxa wanaagsan ayaa uu ku edbinayaa oo uu ugu yeedhaya. Wayanhaahum can alqabaa'ix, waxa xunna waa ka reebaya. Wa aslu aladabi adducaa'u. Ereyga aladab waxa u asala adducaa iyo yeedhmada ayaa u asala. Marka la soo ururiyo xagga luuqada, ereyga aladab yeedhmo ayaa uu ku soo ururaya. Culimmada muslimiintu markay ereyga aladab adeegsanayaan waxa ay uga jeedaan sida Ibnulqayim raximahu llahu tacaala Madaariju Saalikiinkaba uu ku sheegay, waxa uu yidhi: wa xaqiiqatu aladabi isticmaalu alkhuluqi aljamiil. Ereyga aladab xaqiiqadiisu iyo maahiyadiisu waxa ay tahay isticmaalu alkhuluqi aljamiil, in la adeegsado oo la isticmaalo akhlaaqda quruxda badan, in la adeegsado oo la isticmaalo ayaa looga jeeda. Waxa uu yidhi Ibnu Xajar raximahu llahu tacaala Fatxulbaariga, waxa uu ku odhanaya: aladabu isticmaalu maa yuxmadu qawlan wa ficla. Adab waxaa la yidhaahdaa isticmaalu maa yuxmadu, in la adeegsado waxa la ammaanay, qawlan wa ficla, qowl ahaan iyo ficil ahaan wixii la ammaanay in la adeegsado ayaa looga jeedaa aladab. Waxaa qaarkood ay ku tacriifiyeen alakhdu bimakaarimi alakhlaaq. Adab waxaa looga jeedaa akhlaaqda wanaagsan in la qaato oo lagu sifoobo ayaa looga jeedaa. Waxa khulaasadu ay noqonaysaa, adab waxaa looga jeedaa wixii wanaagsan, ama hadal ha ahaado ama ficil ha ahaadee, in la adeegsado oo meeshii ku habboonayd loo adeegsado ayaa ay aadaabtu noqonaysa. Ahmiyad ballaadhan bay leedahay aadaabta wanaagsan in lagu sifoobaa.
Waxaynu soo qaadanaynaa hadalka Alkhatiib Albaqdaadi raximahu llah uu ku sheegay kitaabkiisa Aljaamicu liakhlaaqi alraawi wa aadaabi asaamic. Waxa uu yidhi: alwaajibu an yakuuna talabatu alxadiidi akmala annaasi adaba. Waxaa waajib ah ardayda xadiidka doonaysa ee dalbaysa inay noqdaan dadka kuwa ugu dhammaystiranka badan xagga aadaabta, wa ashadda alkhalqi tawaaduca, xagga isduldhiggana dadka kuwa ugu daran inay noqdaan baa waajiba, wa acdamahum tadayunan wa nasaaha, khalqiga kuwa ugu weyn waa inay noqdaan xagga ku dhaqanka diinka iyo wixii xun inay ka dheeraanayaan oo ay ka fogaanayaan. Wa aqallahum tayshan wa ghadaba, waa inay noqdaan dadka ugu yar xagga duulduulka iyo fudaydka iyo cadhadaba. Sidaasi waxay waajib ugu tahay lidawaami qarci asmaacihim bilakhbaari almushtamila, daa'imitaankay daa'imka tahay oo ay joogto tahay dhegahooda garaaca lagu garaacayo wararkii koobsanayay calaa maxaasini akhlaaqi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, akhlaaqdii rasuulka ee wanaagsanayd akhbaarta iyo wararka koobsanaya garaaca dhegahooda lagu garaacayo, taasi inay daa'im tahay daraaddeed bay waajib ugu tahay inay akhlaaqda wanaagsan iyo tawaaduca iyo diinku dhaqanka dadka ay ugu badsadaan. Wa aadaabihi, aadaabtii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam akhbaartii koobsanaysay baa lagu garaacayaa dhagahooda oo ay maqlayaan. Wa siirati salafi alakhyaar, dhaqankii iyo taariikhdii iyo sooyaalkii salafka wanaagga badnaa ayaa ay koobsanayaan wararka dhagahooda lagu garaacayay, min ahli beytihi wa asxaabih, oo nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam ahlu beytkiisii ah, wa asxaabihi iyo asxaabtiisii ah, wa daraa'iqi almuxadisiin, iyo waddooyinkii muxadisiinta, wa ma'aasiri almaadiin, iyo dadkii tegey waxyaabihii ay ka tageene yacni laga dhaxlay. Faya'khuduu biajmaliha wa axsaniha, ardayda cilmiga xadiidka dalbaya waa inay qaataan teeda ugu quruxda badan uguna wanaagga badan, waa inay qaataan oo ay ku sifoobaan. Wayasdifuu can ardaliha wa adwaniha, waa inay ka jeestaan oo iskaga tagaan akhlaaqda teeda liidata ee hoosaysa, waa inay iskaga tagaan oo ay ka fogaadaan. Waxa uu tilmaamayaa sheekhu raximana allahu wa iyaah akhlaaqda wanaagsan in lagu sifoobo oo dadka cilmiga yacni dalbaya ee ku dhex jira ay ku sifoobaan oo ay ku dadaalaan ayaa ay tilmaamaysa, ayaa uu tilmaamayaa hadalkiisu. Waxa uu yidhi Ibnu Jamaaca raximahu llah kitaabkiisa Tadkiratu asaamici walmutakalim: yanbagii lidaalibi alcilmi an yutahira qalbahu min kulli ghishin wa danas. Waxaa habboon ardayga cilmiga dalbayaa inuu noqdo qalbigiisa mid daahirinaya oo ka nadiifinaya min kulli ghishin wa danas, ghish kasta iyo wax kasta oo wasakh ah, wa khillin wa xasad, uurxumo iyo xaasidnimo waa inuu ka daahiriyaa qalbigiisa, wa suu'i caqiida, caqiidada xun waa inuu ka daahiriyaa, wa khuluq, dabeecadda xun waa inuu ka daahiriyaa qalbigiisa, Liyasluxa bidalika liqabuuli alcilmi wa xifdih, si uu ugu suubamo wadnihiisu arrinkaa cilmiga inuu dalbo oo uu aqbalo cilmigii, uu xifdiyo, walitilaaci calaa daqaa'iqi macaaniih, macaanidiisa qarsoon ee yacni yaryar si uu u taalacdo, waa inuu qalbigiisa waxaa xun uu ka nadiifiya. Wa xaqaa'iqi ghawaamidi, cilmiga waxyaabihiisa xaqaa'iqda ah ee qarsoon si uu u taalacdo oo uu yacni u arko, waa inuu qalbigiisa ka saafiyeeyaa oo ka nadiifiyaa wax kasta oo waxyeelaya, hadday tahay xaasidnimada iyo caqiidada xun iyo dabeecadda xun iyo uurxumada iyo wixii la mida. Waxa uu yidhi: faina alcilma kama qaala bacduhum salaatu siri. Sida ay qaarkood yidhaahdeen, cilmigu waxa weeye salaaddii qarsoonayd weeyaan. Wa cibaadatu alqalbi, wadnaha cibaadadiisii weeye. Wa qurbatu albaatin, waxa qarsoon yacni wadnaha loo jeedaaye daacadiisii weeyaan, yacni uu ku cibaadaysanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni uu ugu dhowaanayey. Wa kamaa laa tasixu asalaatu alatii hiya cibaadatu aljawaarixi aldaahira ila bitahaarati aldaahiri min alxadathi walkhabath, fakadalika laa yasixu alcilmu aladi huwa cibaadatu alqalbi ila bidahaaratih. Waxa uu yidhi sheekhu raximahullah, sida salaada xubnaha muuqanaya cibaadadoodii ahi aanay u ansaxaynin ilaa in la nadiifiyo daahirka iyo waxa muuqanaya oo laga nadiifiyo yacnii weyse jabkii iyo wixii xumaa ee wasakhda ahaa, sidaasoo kale cilmiguna oo ah cibaadadii wadnaha ansixi maayo oo mid yacni ansaxo noqon maayo ilaa bitahaaratihi, in la nadiifiyo mooyaane oo wixii waxyeelaya laga hufoo laga shaandheeyo mooyaane. Waxaa hadalkiisa ka muuqanaysaa, sida aa wada maqlaysaanba, ardayga cilmiga dalbaya inuu noqdo arday wadnihiisa ka warhaya oo ka nadiifinaya wax kasta oo soo gala oo waxyeelaya, si uu u noqdo qalbigiisu mid qaabilaya oo aqbalaya cilmigii iyo xifdigii cilmiga. Waxa uu yidhi saaxibu Fakki lqayd, sharaxa Xilyatu Taalib alcilmi ee Bakar Abu Zayd uu leeyahay, waxa uu ku odhanayaa sheekha ku sharaxay Fakulqayd: wabiljumlati laa tatruku fadiilatan yumkinu taxsiiluha. Marka lasoo duuduubo, lasoo ururiyo, laa tatruk ama laa tatruku, ka tegi maysid ama ha ka tegin, fadiilatan, fadiila ha ka tegin iyo wax wanaagsan oo yumkinu taxsiiluhaa, inaad xasilisaa oo aad jirsiisaa ay suuroobayso, ha ka tegine yacni la kaalay. Fa ina alqunuuca xaalatu alardaali, maxaa yeelay qofku inta uu haysta inuu ku qanco dadka liita xaaladooda weeyi. Qofku inuu ismacaashiyo oo inta uu haysto uu is yidhaahdo waxbaba kaama maqna, markaasaa yacni xaaladdii dadka liita yacni uu ku dhacay. Waxa uu soo qaadanayaa: fakun rajulan rijluhu fi thura fi thara wa haamatu himmatihi fi thuraya. Waxaad noqotaa nin addinkiisu uu ku sugan yahay ciidda, yacnii hankiisa iyo himiladiisu waxa u sarreeyaana uu yahay yacnii xidigaha ururta la yidhaahdo mid ku sugan uu yahay. Waxa uu yidhi Ibnu Siriin raximahu llah: kaanuu yatacallamuuna alhadya kama yatacallamuuna alcilma. Dhaqanka wanaagsan bay baran jireen saxaabada nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, sida ay cilmiga u baranayaan si la mid ah Bay dhaqanka wanaagsan u baran jireen. Waxa uu yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna raximahullah: ina rasuula Allahi sala allahu alayhi waalihi wasalama huwa almiisaanu alakbar. Rasuulku waa miisaankii weynida badnaa weeyi. Wa calayhi tucradu alashyaa, isagaana loo bandhigayaa ashyaada iyo walxaha, isagaa loo bandhigaya calaa khuluqihi wa siiratihi wa hadyihi, akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii iyo siiradiisii baa loo bandhigaya. Famaa waafaqahaa fahuwa alxaqu, wixii waafaqa dhaqanka nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam xaqii weeyaan. Wamaa khaalafahaa fahuwa albaatilu, wixii khilaafaana baatil weeyaan. Waxa uu yidhi Makhlad ibnu Lxuseyn isagoo Ibnulmubaarak la hadlaya: naxnu ilaa kathiirin min aladabi axwaju mina ilaa kathiirin min alxadiid. In badan oo aadaabta ka mid ah baynu uga baahi badan nahay in badan oo xadiisa. Waxa uu yidhi Yaxya bnu Muxamed Al-Canbari: cilmun bilaa adab ka naarin bilaa xatab. Cilmi aan aadaab lahayni iyo dhaqan wanaagsan oo lagu darayo aan lahayni ka naarin bilaa xatab, waa dab bilaa xaaba ah. Dabku hadduu xaabo waayo muxuu gubayaa? Wuxuu gubayaa ma jirto. Cilmiguna sidaasoo kale hadduu dhaqan iyo aadaab wanaagsan waayo wuxuu tarayaa ma jirto. Wa adabun bilaa cilmin, cilmi dhaqan wanaagsan oo aan cilmi ku sifaysnayn ama aan cilmi wehelinini ka ruuxin bilaa jism, waa ruux iyo naf oo kale aan jidh lahaysan ama jidh aan wadan. Yacni ruuxdu waxay wax ku tahay, yacni jismiga iyo jidhkay wax ku tahay. Haddii ay weydo waxay taraysaa wax weeya markaa ma jirto. Sidaasoo kale dhaqanka wanaagsani cilmiguu u baahan yahay. Haddii uu cilmigii waayo dhaqanka wanaagsani waxba tari maayo. Sida ay isugu baahan yihiin waa dareemaysa. Waxaa bacdu salaf ay ku yidhaahdeen ubadkoodii iyagoo la dardaarmaya: yaa bunaya, laan tatacallama baaban min aladabi axabu ilaya min an tatacallama 70 baaban min abwaabi alcilmi. Inankaygiiyow, inaad barato hal baab oo aadaabta wanaagsan ka mid ah ayaa xaggayga looga kalgacayl badan yahay inaad barato 70 baab oo abwaabta cilmiga ka mid ah. Walaalayaal, hadalladaasi waxay tilmaamayaan marka laysu geeyo ahmiyadda ay leedahay aadaabta wanaagsan in lagu sifoobo oo lagu dadaalo, gaar ahaan ardayga cilmigii sharciga ah dalbaya inuu ku sifoobo oo uu ku dadaalo ayaa ay tilmaamayaan. Walaalayaal, waxaynu wax kooban iyadana ka sheegi doonnaa cilmiga iyo cidda ehelka u ahi bal fadliga ay leeyihiin. Aayado fara badan oo Qur'aan ah ayaa ku soo arooray cilmigu fadliga uu leeyahay, sidaasoo kale ehelkiisu fadliga ay leeyihiin aayado fara badan baa ku soo arooray. Waxaa ka mid oo aynu soo qaadanaynaa hadalka Ilaahay uu yidhi: waidaa qiila inshuzuu fanshuzuu yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dhaqanka muuminiinta waxaa ka mid ah marka lagu yidhaahdo jihaadka iyo cilmiga dalabkiisa u hinqada, inay u hinqadaan oo ay u kacaan. Hadday u hinqadaan oo ay u kacaan, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilaahay korraysiinayaa kuwa iimaanka leh ee idinka mid ah ayaa Ilaahay uu kor yeelaya. Waaladiina uutuu lcilm, kuwa cilmiga lehna Ilaahay waa kor yeelayaa, darajaatin, darajooyin baa Ilaahay uu kor Kor yeelaya, ay ilaa darajaati. Dadka cilmiga Ilaahay uu siiyey waxa ay ku jiraan dadka muuminiinta ah ee iimaanka leh bay ku jiraan. Koryeelista dadka muuminiinta ahi ay helayaan oo Ilaahay uu kor yeelayo, dheef bay ku leeyihiin oo Ilaahay iyagana waa kor yeelaya. Waxayse dheer yihiin kuwa iimaanka leh oo kuwa iimaanka lihi iyaga aanay la wadaagin darajooyin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa cilmiga u ehelka ah uu kor yeelayo. Waxaa aayadda laga deliishadaa oo lagala baxaa asbaabu rifca, sababaha keena sarraynta iyo korraynta. Waxa keena sababaha keena korrayntu waxay yihiin aliimaanu waalcilmu. Qofku inuu iimaan yacni la yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wax kastoy waajib ku tahay inuu rumeeyo. Sidoo kale inuu cilmiga barashadiisa ku dadaalo oo uu cilmigii barto, iyana waxay keenaysaa sarrayn bay keenaysaa. Waxa uu yidhi Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma: alculamaa'u fawqa almu'miniin, culimmadu mu'miniinta way ka sarreeyaan, bisabci mi'ati daraja, 700 oo darajo ayay ka sarreeyaan. Maa bayna adarajatayni 100 caam, laba darajo kasta inta u dhaxaysay waxa weeye 100 sano in loo socdo weey. Laba darajo oo kasta waxaa u dhaxeeya, buu yidhi Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu, 100 sano in loo socdo ayaa u dhaxaysa. Mu'miniintuna, culimmaduna waxay mu'miniinta ka sarreeyaan 700 oo derajay ka sarreeyaan. Bal yaa qiyaasi karaya ama waxa weeyaan bal intee bay isu jiraan markaad qiyaasto dadka culimada ah iyo mu'miniintu intee bay isu jiraan? Waxaa aayadaha Ilaahay uu ku sheegay fadliga cilmigu uu leeyahay ka mid ah aayadda Ilaahay uu yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cabsida Ilaahay uu xaqa u leeyahay waxaa ka cabsada oo qura dadka culimada ah baa ka cabsada. Bal waxa uu ka yidhaahda Ibnu yacni Naasir Asicdi raximahullah, waxa uu ka yidhaahda bal eeg. Waxa uu yidhi: fakulu man kaana billahi aclam kaana akhara lahu khashya. Mid kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaaday ka ugu aqoonta badan leh, kaana akhara lahu khashya, waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu cabsida badan leh. Wa awjabat lahu khashyat Allahi alinkifaafa can almacaasi, waxay u waajibisay cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yacnii iska daayo, uu ka hadho, uu ka fogaado macaasida iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraantinimeeyey. Waxay u waajibinaysaa walisticdaada liliqaa'i man yakhshaahu, inuu u diyaargaroobo cidda uu ka cabsanayo la kulankeeda, inuu u diyaargaroobo ayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabsanayaa ay u waajibinaysa. Wa hada daliilun calaa fadiilati alcilm, taasi waxay ku tusinaysaa oo daliil u tahay cilmigu fadliga uu leeyahay bay daliil u tahay. Fainahu daacin ilaa khashyati illaah, waxa uu ku yeedhayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ahlu khashyatihi hum ahlu karaamatih, kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala waxay ahaadeen kuwa yacni karaamadiisa u ehelka ah bay ahaadeen, kama qaala tacaala: radia allahu canhum waraduu canh, dalika liman khashiya rabbah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka iimaanka leh camalka wanaagsan buu ka yahay, iyaguna raalli bay ka yihiin. Dalika liman khashya rabbah, yacnii jannaadkaa lagu waarayo iyo durdurradaasi waxay u sugnaadeen cidda Ilaahay ka cabsanayso subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaadeen.
Waxa uu odhanayaa Ashaykh Cali ibni Xasan ibni Cali Alxalabi raximah llah: faqtadat alaayataani ana alculamaaa. Hadalkii Sicdi yani aayaddaa hore ayuu ku joogaa. Waxa uu yidhi Cali ibni Xasan ibni Cali ibnu Xasan ibni Cali Alxalabi raximah llah: faqtadat alaayataani ana alculamaaa hum aladiina yakhshawna Allah. Labada aayadood waxa ay koobsadeen, waxa ay yacni keensadeen inay noqdaan culimmadu kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Wa ana aladiina yakhshawna Allaha tacaala hum khayru lbariya. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanayaana dadka iyaga ayaa ugu khayr badan. Fayantiju ana alculamaa'a hum khayru lbariya. Waxaa ka dhalanaya arrinkaa markaa inay culimmadu yihiin dadka kuwa ugu khayrka badan. Aayado fara badan ayaa, walaalayaal, sheegaya cilmiga iyo dadka ehelka u ahi fadliga ay leeyihiin. Waxaa ka mida: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisط. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka markhaati kacay mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin, malaa'igtuna sidaasay ka markhaati kaceen, dadka cilmiga lehina sidaasay ka markhaati kaceen. Markhaatiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku taagan yahay oo uu ku dhisan yahay cadaalad iyo xaq buu ku dhisan yahay. Aayadda Ibnulqayim raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada hadal aad iyo aad u qiimo badan ayaa uu ku odhanayaa, fadli badan oo uu cilmigu leeyahayna yacni waa ku sheegayaa oo waa ku tilmaamaya. Waxyaabaha aayaddu ay sheegayso waxaa ka mid a dadka cilmiga lihi maragoodu inuu yahay marag la aqbalayo. Waxa lagu aqbalayaana waa cilmiga ay ku sifoobeen oo ay ku tilmaamsan yihiin. Sidoo kale axaadiis fara badan baa, walaalayaal, iyaguna sheegaya fadliga uu leeyahay cilmigu. Waxaa ka mid ah xadiidkii Mucaawiya radia allahu canh uu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi waalihi wasalama waxa uu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doono khayr, diinka ayaa uu fahansiiya. Waxa uu yidhi Alxaafid Ibnu Xajar raximahu llah Fatxulbaariga: mafhuumu alxadiidi ana man lam yatafaqah fi ddiin, ay yatacalam qawaacid alislaam wma yatasilu biha min alfuruuc, faqad xurima alkhayr. Waxaa laga fahmayaa xadiidka cidda aan diinka fahankeeda ku dadaalin ama diinkii aan fahmini, waxaa loo jeedaa aan baranin qawaaciddii islaamka iyo waxa qawaaciddaa xidhiidhka la leh oo furuuc ah, khayrkii waa laga xarimay oo khayrkii waa laga qadiyey. Waman lam yacrif umuura diinihi laa yakuunu faqiiha. Ka aan garanaynin arrimaha diinkiisa faqiih noqon maayo, walaa taaliba fiqhin, fiqi mid dalbayana noqon maayo. Fayasixu an yuusafa biannahu maa uriida bihi alkhayr. Waxaa ansaxaya in lagu tilmaamo inaan khayr lala doonin, in lagu tilmaamo ayaa ansaxaysa. Waxaa, walaalayaal, xadiidka lagala baxayaa cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr adduunye iyo mid aakhiraba uu la doono inuu fahansiiyo diinka. Fahanka diinkuna iyo fiqiga diinku laga tilmaami maayo, yacni fiqigii almustalaxu calayhiga ahaa laga tilmaami maayo, Ee waxaa loo jeedaa yacni diinkii oo dhan baa laga tilmaamayaa, fiqigii la fahmi lahaa. Axaadiista Nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ee tilmaamaysa fadliga uu leeyahay cilmigu waxaa ka mid a xadiidka Abidardaa. Kaa hore, xadiidkaa hore muttafaqun calayhi buu ahaa. Ka Abidardaa waxaa soo saaraya Abu Daa'uud iyo kayrkii, Imaamu Alalbanina waa saxiixinaya. Waxa uu yidhi: ina fadla alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'iri alkawaakib. Caalimka mudnaanta uu ka mudan yahay ka caabidkaahi waxay ka dhigan tahay sida dayax 14aad jooga ama 15aad jooga uu uga fadliga badan yahay xidigaha intooda kale. Fa ina alculamaa'a warahatu alambiyaa, culimmadu waa kuwii dhexal joojiyey nebiyada, kuwii dhexal joojiyey weeyi. Waxa uu odhanayaa Cali Xalabi raximahu llah: waxasbuka bihadihi darajati majdan wa fakhra. Waxaa kugu filan oo ku yacnii ku deeqaya darajadan ayaa ammaan iyo faanba iyo sharafba kugu deeqaysa. Wa bihadihi arutbati sharafan wa dikra, sharaf iyo dikri iyo sheegisba rutbadan iyo darajadan ayaa kugu filan oo ku deeqaysa. Fakamaa laa rutbata fawqa rutbati annubuwa falaa sharafa fawqa sharafi waarisi tilka arutba. Sida nebinimada aanay uga sarraynin darajo, sidaasoo kale sharafi ugama sarrayso cidda rutbadaa dhaxashay. Sharafta ay helayaan sharaf ka sarraysaa ma jirto. Walaalayaal, waxa aynu yacni dareemaynaa cilmiga fadliga laga helayo iyo cidda ehelka u ahiba fadliga ay leeyihiin baynu dareemaynaa. Waxa uu yidhi Cali radia allahu canhu: kafaa bilcilmi sharafan an yaddaciihi man laa yuxsinuh. Cilmiga waxaa sharaf ugu filan inuu sheeganayo cid aan wanaajinaynini, wayafraxu bihi idaa nusiba ilayh, oo uu ku farxayo marka loo nisbeeyo cilmigii oo la yidhaahdo hebel waa caalim ama cilmi buu leeyahay. Wa kafaa biljahli damma, jahlina waxa ugu filan dhaleecayn iyo dami an yatabara'a minhu man huwa fiih, inuu ka beri noqdo cid ku dhex sugan jahliga. Oo qofka aan aqoonta lahayn haddaad ku tidhaahdo jaahil baad tahay, dagaal buu ka xiga, bur buu kuu soo qaadanaya, yaa waa islaynaysa. Waxa uu yidhi Abu Muslim Alkhawlaani raximahu llah: alculamaa'u fi lardi mithlu nnujuum fi asamaa. Culimmadu dhulka xaalay ku sugan yihiin waxay ka dhigan yihiin xidigaha cirka ku sugan oo kaley ka dhigan yihiin. Idaa badat linnaasi ihtadow biha, haddii xidiguhu ay u muuqdaan dadkii way ku hanuunayaan. Wa idaa khafiyat calayhim taxayaruu, haddii ay ka qarsoonto xidiguhu dadkiina way wareerayaanoo yacnii waxay noqonaysaa waddadii inay ka ambadaan ay hayeen. Sidaasoo kale bay culimmadu ka dhigan yihiin. Inta culimmadu ay joogto, yacni dadku istiqaamo iyo toosnaan laga dhex waayi maayo. Haddii culimmadu ay tagto oo culimmadii la waayo, dadku waa wareerayaan oo waxa weeye markaa waa isku daadanayaan. Waxa uu yidhi Abulaswad Addu'ali raximahu llah: laysa shayun acaza min alcilmi, wax cilmiga ka sharaf badani ma jiro. Almuluuku xukaamun cala annaas, boqorradu dadka ayaa ay xukumaan. Waalculamaa'u xukaamun cala almuluuk, culimmaduna Waxa ay xukumaan boqorrada ayaa ay xukumaan. Fadliga uu leeyahay cilmiga iyo dadka ehelka u ahay aad iyo aad buu u badan yahay. Haddaynu ishaarada kooban ku dhaafno, waxaynu wax kooban iyadana ka sheegi doonnaa aadaabta ardayga cilmiga dalbaya naftiisa marka la eego uu u baahan yahay inuu ku sifoobo ayaa aynu wax ka tilmaamayna. Waxaa kow ka ah tahaaratu albaatini min masaawi alakhlaaq, baatinkiisa oo qalbigiisa loo jeedo inuu ka daahiriyo oo uu ka nadiifiyo akhlaaqda xunxun. Qalbigu waa aaladda lagu xasiliyo cilmiga, xubnahana marka cilmigu yacnii qalbigii uu fadhiisto ayaa xubnihiina ay raacayaan oo ay u hoggaansamayaan wadnaha. Sidaa daraaddeed wadnaha in lagu dadaalo oo la nadiifiyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Xadiidkii nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama min xadiidi annucmaan ibni Bashiir waa garanaysaan, ee uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbu. Muttafaqun calayhi. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: jidhka waxa ku sugan waslad hadday hagaagto jidhku dhammaantii uu hagaagayo, hadday xumaantana jidhku dhammaantii uu xumaanayo. Wasladdaasi waxa weeyaan waa wadnaha. Wadnuhu hadduu hagaago xubnuhuna way hagaagayaan. Wadnuhu haddii uu xumaado xubnaha kalena way xumaanayaan. Marka in lagu dadaalo wadnihii oo la hagaajiyo oo wixii waxyeelaya yacni laga ilaaliyo aad iyo aad bay walaalayaal muhiim u tahay. Waxa uu yidhi Sahal raximahu llah: xaraamun calaa qalbin an yadkhulahu annuuru wa fiihi shay'un mima yakrahu allahu caza wajal. Xaaraam weeye wadne inuu galo nuurkii cilmigu iyadoo oo wadnaha uu ku jiro wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nacayo. Sidaa walaalayaal daraaddeed qalbigeenna waa inaynu ka warhaynaa oo aynu akhlaaqda xunxun, hadday tahay xaasidnimada, hadday tahay uurxumada, hadday tahay caqiidada xun ee lagu qabanayo, hadday tahay nifaaqa, hadday tahay wax kasta oo qalbigii waxyeelaya, in laga fogaado oo laga dheeraado aad iyo aad bay walaalayaal muhiim u tahay. Waxa uu u baahan yahay ardaygu taxsiinu niyati bimujaahadati nafsi, niyadii inuu wanaajiyo oo uu hagaajiyo oo uu ku hagaajiyo naftiisa inuu la dadaalo. Waxa uu yidhi Sufyaan Athawri raximahu llah: maa caalajtu shay'an ashadda calaya min niyati. Wax igaga daran niyadayda, niyadayda wax igaga daran yacni maan hagaajin oo kumaan dadaalin hagaajintiisa. Fa innahaa tatagallabu calaya, waa yacni iga xoog badanaysa, waan la legdamaya, waan soo celinaya, xaqii baan u soo dabaalaya, haddana waa baxsanaysa. Legdankaa iyo mujaahadadaasaa naga dhaxaysa iyo dadaalkaas. Qaala Muhanna, wuxuu yidhi Muhanna raximahu llah: qultu liaxmada ibni Xambal, Axmed Ibnu Xanbal baan waxaan ku idhi: ma afdalu alacmaal, camallada maxaa ugu wanaag badan? Qaala: talabu alcilmi, cilmiga in la dalbo ayaa ugu wanaag badan buu yidhi. Qaala: liman saxat niyatuh, cidda niyadiisu ay ansaxdo oo niyadiisu ay badbaaddo ayaa dalabulcilmiga marka la eego uu noqonayaa xaggiisa Camallada ka ugu fadliga badan leh. Wuxuu yidhi Muhanna: qultu wa ayu shayin tasxiixu niya? Shaygee buu ku ansaxayaa oo ay ku suubamaysaa oo mid saxiixa ay ku noqonaysaa niyadu? Maxaa niyada hagaajinaya? Qaala, wuxuu yidhi Axmed Ibnu Xanbal raximahu llah: yanwi yatawaadacu fiih, wuxuu niyoonayaa inuu isduldhigaayo cilmiga gudihiisa oo aanu iskibrinaynin. Wayanfi canhu aljahl, yacni wuxuu niyoonayaa inuu jahliga yacni naftiisa uu iskaga waxa weeye markaa durkiyo oo uu iskaga riixo oo jahligii uu iskaga kaxeeyo cilmiga ayaa uu niyoonaya. Niyada in lagu dadaalo oo la hagaajiyo adilada Qur'aanku wayna tusinaysa. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa uu ku sheegayaa dadka inaan la farin inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada u gaar yeelaan mooyaane, keligii inay caabudaan oo cibaadada ay u gaar yeelaan uunbaa la faray. Cilmiguna waxa uu ka mid yahay yacni cibaadada ayaa uu ka mid yahay, oo waxaa la yidhaahdaa alcilmu cibaada, cilmigu waa cibaado ayaa la yidhaahdaa. Sidaasoo kale ardaygu, walaalayaal, wuxuu u baahan yahay iqtinaamu awqaati ashabaab, inuu ka faa'iidaysto wakhtiyada dhallinyaronimada, inuu ka faa'iidaysto ayaa uu u baahan yahay. Waa fursad iyo jaanis aan mar dambe soo noqon doonin. Waynu garanaynaa xadiiskii Ibn Mascuud radia allahu canh, waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalam: laa tazuulu qadamu bni aadama yowma alqiyaamati min cindi rabbihi xataa yus'ala can khams. Ka dhaqaaqi mayso gondaha ina Aadam maalinta qiyaame Ilaahay agtiisa, ka dhaqaaqi mayso ilaa la weydiiyo shan su'aalood. Shanta su'aalood ee la weydiinayo waxaa ka mid ahaa can cumrihi fiima afnaah, cimrigiisii muxuu ku idleeyey oo uu ku dhammeeyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadiisii muxuu ku duugeeyey oo uu ku gaboojiyey. Waa la su'aalayaa oo waa la weydiinaya. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waa inaynu ku dadaalnaa dhallinyaronimadeenna inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu wax wax inoo taraya ugaga faa'iidaysanno. Waa inaynu ku dadaalnaa. Cimrigeenna dhammaantiina waaba wax koobane, waa inaynu ku dadaalnaa oo wax wax inoo taraya ifya aakhiraba waa inaynu gashannaa oo aynu ugu dadaalnaa. Waxaana kow ka ah cilmiga sharciga ah, dalabka la dalbayo iyo ku dhaqanka lagu dhaqmaayo. Xadiidka Tirmidi baa jaamiciisa ku soo saaray, Imaamulalbanina waa saxiixinaya. Waxa uu yidhi Subki raximahullah: man kana lahu dihnun wadayaca waqtahu bila ishtigaalin bicilmin faqad khasira khusraana mubiina. Ku kasta oo garaad iyo caqli wanaagsan leh oo wakhtigiisa dayaca oo ku dayaca cilmi, madhnaanta uu ka madhan yahay iyo mashquul la'aanta cilmi aanu ku mashquulaynin ku dayaca, faqad khasira khusraanan mubiina, waxa uu khasaaray khasaaro cad ayaa uu khasaaray. Wayandimu xaysu laa yanfacu nadam, waxa uu murugoon doonaa mar aanay muruga waxba taraynin ayaa uu murugoon doonaa oo uu dhexda farta ka qaniini doona. Khatiibu Albaqdaadi raximahullah kitaabkiisii Aljaamic wuxuu ku soo naqlinayaa oo qaarkood uu ka soo naqlinayaa inay yidhaahdeen: laa yanaalu hada alcilma ilaa man catala dukkaanahu. Cilmigan gaadhi maayo mooyaane mid cadilay oo baabi'iyey meheradiisii iyo dukaankiisii, wa kharaba bustaanahu, beertiisiina yacni kharribay.
Wa hajara ikhwaanahu, walaalihiina ka haajiray iyo saaxiibadiisoo ka dheeraaday. Wa maata aqrabu ahlihi falam yashhad janaasatahu, oo uu geeriyooday, yacnii ehelkiisa kuwii ugu dhowaa ay geeriyoodeen, janaasadiisiina aanu xaadirin oo aanu tegin. Dadaal uu ku dadaalayay cilmiga. Waxaa loo jeedaa uun yacni cilmigii inuu ku dadaalo oo uu wakhtigiisa oo dhan siiyo ayaa loo jeeda. Waa tii waxa weeye markaa aynu maqli jirnay, yacni cilmiga ilaa aad wada siiso inaanu waxa weeye markaa qayb ka midoo cilmigii aanu yacni iskaa siinaynin. Marka cilmiga marka aad iswada siiso ayuu qayb ka mida kuugu deeqaya oo uu ku siinaya. Waxaa walaalayaal iyadana aynu wada baahannahay alqanaacatu bilyasiir, inaynu ku qanacno inta yar ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, inaynu ku qanacno. Hadday tahay cuntada, waxa uu ku gaajo beelayo waa inuu ku qancaa, haba yaraatee. Hadday tahay dharka xaggooda, waxa isaga oo kale uu cawradiisa ku asturayo waa inuu ku qanca oo uu ku gaabsada. Hadday doonaan duugba ha iska ahaadaane. Waa inuu ku sabraa nolosha, yacnii adaygeeda waa inuu ku sabraa. Taasuu ku gaadhayaa cilmi fara badan oo ballaadhan, taasuu ku gaadhaya. Yacni qalbigiisu waa ururayaa oo waxa uu ka ururayaa yacni yididiilooyinka iyo waxa naftiisu ay jeceshahay ee kala tagan ayuu ka ururayaa cilmi, yacni qalbigiisu iyo wadnihiisu. Dabadeed waxaa ka burqan doona yacni xikam iyo murti ayaa ka soo burqan doonta. Waxa uu yidhi Imaamu Shaafici raximahullah: laa yatlubu axadu hada alcilma bilmulki wa cizi nnafsi fayuflix. Ma jiro cilmigan cid ku doonto oo ku raadisa yacni boqornimo iyo naftiisa oo yacni iskorraysiinayso oo cize iyo sharaf waxa weeye markaa ku sifaysan, oo fa yuflixa, dabadeetana uu liibaano. Yacni aad bay u yar tahay dadka hantida haysta, naftooduna ay waxa weeye markaa sharafta leedahay, ee cilmiga hantiya aad bay u yar yihiin. Waxaa ka badan intaasoo waxa weeye markaa goor waxaa ka badan dadka yacni hantida aan haysan, naftooduna sharaf waxa weeye markaa la sheego oo badan aanay lahayn, ayaa cilmiga inay xasiliyaan oo ay cilmi yeeshaan yacni kaga badan dadka hantida haysta. Walaakin man talabahu bidulli nafsi wa dayqi alcayshi wa khidmati alculamaa'i aflax. Waxa uu yidhi raximahullah Imaamu Shaafici, ha yeeshee cidda cilmiga doonaysa oo naf waxa weeye markaa dullaysan ku doonaysa, nolol adag ku raadinaysa, culimada inay u shaqaysa ku doonaysa, kaasaa liibaanaya buu yidhi Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Imaamu Maalik raximahu llahu tacaala sida oo kale wuxuu yidhi: laa yabluqu axadu min hada alcilmi maa yuriid. Qofna cilmigan ka gaadhi maayo waxa uu doonayo xataa yadribahu alfaqru, ilaa caydhnimadu ay garaacdo oo dhulka ay dhigto, wa yu'hiruhu calaa kulli shay, oo uu ka doorbido qofkaasi cilmigii wax kasta uu ka doorbido. Markaasuunbuu yacni qofku uu gaadhayaa cilmiga halka uu doonayo inuu ka gaadho. Waxaa walaalayaal sidoo kale aynu u baahan nahay wakhtiga inaynu xifdinno oo wakhtigeenna aynu ilaalinno ayaynu u baahan nahay. Waxa uu yidhi Cali Xalabi raximahullah: wa ajwadu alawqaati lilxifdi alasxaaru. Xilliyo wax la qaybo waxa ugu wanaagsan waa soo dhowaadyada. Walilbaxthi alabkaar. Xilliyo wax la baxsiyo oo masaa'isha la baadhbaadhana waxaa yacni ugu wanaagsan jarmaadaha iyo kalahaadaha, yacni salaada subax iyo wixii maaragtay agagaarkeeda ah. Walilkitaabati wasatu nahaar. Xilli wax la qorana waxa ugu wanaagsan maalinta kala barhkeeda. Walilmutaalacati walmudaakarati alleyl. Xilli wax la taalacdo oo cilmigii la akhristo oo cid wax lala celceliyo cilmiga waxa ugu wanaagsan habeenkii. Waxa uu yidhi Khatiib Baqdaadi raximahullah: Ajwadu awqaati alxifdi alasxaar, huma wasatu annahaar, huma ghadaa. Xilli wax la xifdiyo waxa ugu wanaagsan, yacni waa soo dhowaadyada ayaa ugu wanaagsan. Dabadeedna waxaa ku xiga, yacni maalinta kale barhkeeda, jarmaadada iyo kallahaadda ayaa ku xiga. Waxaa kaloo uu sheegay: wa xifdu lleyli anfacu min xifdi annahaar. Habeenkii in wax la qaybaa waxay ka wanaagsan tahay maalintii in wax la qaybo. Wa waqtu ljuuci anfacu min waqti shibac. Xilliga la gaajaysan yahay in wax la xifdiyaana waxay dhaantaa oo ka fiican tahay xilliga la dibirsan yahay ama la dheragsan yahay in wax la qaybo. Waxay walaalayaa hadalladaasi tilmaamayaan qofku wakhtigiisa inuu qaybsado oo xilli uu u diyaarsado ardayga, qofka ardayga ay wakhtigiisa inuu qaybsado oo xilli uu u diyaarsado inuu wax qaybo, xilli uu u diyaarsado inuu wax baxsiyo oo wax baadho, xilli waa inuu u diyaarsado inuu wax qoro, xilli waa inuu u diyaarsado inuu wax mudaalacaysto oo wax cid la celceliyo. Kolba waxa weeya markaa wakhtiga uu hayo sida uu uga faa'iidaysto ayaa ay ku xidhan tahay cilmiga uu xasilinayaana. Waxaa kaloo walaalayaal aynu u baahan nahay cuntada in la dabdiyo oo la ilaaliyo, hadday tahay inta la qaadanayo iyo hadday tahay yacni meesha ay kaa soo gelaysaba. Sababaha qofka ku caawinaya inuu ku mashquulo cilmiga oo uu cilmigii fahmo oo aanu caajisin waxa walaalayaal ka mid ah yacni qadar yar oo cunto ah oo xalaal ah inuu ku gaabsado. In yaroo cunto ah inuu qofku ku gaabsado ayaa waxa ay ku kaalmaynaysaa inuu cilmigii ku mashquulo oo uu fahmo oo aanu ka caajisin. Waxa uu yidhi Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala: maa shabictu mundu 16 sana, yacni maan dhergin laga soo bilaabo 16 sano. 16 sano laga soo bilaabo maan dhergin, yacni 16 jirkaygii baa igu dambaysay dherag, buu leeyahy Imaamu Shaafici raximahullah. Nin shaacira baa wuxuu yidhi: faina addaa'a akhara maa taraahu yakuunu min aldacaami aw asharaabi. Xanuunka inta ugu badanaad arkaysaa wuxuu ka yimaadaa cuntada oo laysku cabbeeyo iyo cabitaanka oo layska dhergiyo ayuu ka yimaadaa. Dadka xabaalaha ku jira haddii la weydiiyo, la su'aalo, xaggaa u dhimateen, dhammaantood waxay odhanayaan calooshaan u dhiman ayay odhanayaan. Waxa uu yidhi Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam: maa mala'a aadamiyun wicaa'an shara min batnin. Aadami ma buuxiyo weel ka shar badan calool, ma buuxiyo. Weelka ugu sharka badan ee uu buuxiya aadami waa caloosha weeye. Bixasbi bni aadama ukulaatun yuqimna sulbahu. Ina Aadam waxa ku filan yacni cunitaano dhabarkiisa uu ku soo toosiyo ama dhabarkiisa toosinaya ayaa ku filan. Fa in kaana laa maxaala, hadduu inuu yacni dherga ay lagama maarmaan tahay, fa thuluthun lidacaamihi, waa inuu qaybiyaa calooshiisa oo saddex meeloodoo meel ahaan cuntada uu ugu talagalaa. Wa thuluthun lisharaabihi, saddex meeloodoo meel ahaan kalena waa inuu ugu talagalaa cabitaanka. Wa thuluthun linafasihi, qaybta soo hadhee saddexaadna waa inuu neefsigiisa ugu talagalaa. Maanta haddii xaaladdeenna la eego sida ay u badan tahay, waxaba waxaynu ku helnaa cunto ama waxaynu ku helnaa sharaab. Qaarkood waxay la qaarkeen waxay la galgashaan, yacni meelay ka neefsadaan marka ay weeyaan bay galgashaan. Waxaa walaalayaal muhima si qalbigeennu uu inaynu caloosheenna wax xalaala yacni gashanno, sidoo kale inaynu yaraysannaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Inahaasaan walaalayaal ku ururinaya. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Waa yacni waxay u baahnayd inaynu sii wadno Oo aadaabta ardaygu uu u baahan yahay aad iyo aad bay u badan yihiin, laakiin wakhtiga ayaa ina hayaa, intaa in ka badanna dadku ma fadhihi karaan. Inahaasaynu iskaga gaabsanaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed, wsubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.